Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex haddii aynu joogtayno oo sida loo baahan yahay aynu u isticmaalno, aynu ka fogaanayno ama aanu kugu soo degdegaynin inaad calaamadaha gabowga aad develop garayso. Waxaa iska dhacda qofkoo dhallinyara ama da-diisuba aanay aada u weyneyn inuu calaamadaha gabowga isku arko, ama uu waxyaabihii qofka weyn lagu arki jiray uu isku arko. Waxyaabaha aynu ka hadlaynaa ma aha timaha oo ku ciraystay ina bidaar yeelato. Dadkeenu labadaasay yaqaanaan ay u haystaan calaamadaha gabowga. Labadaasi waa waxa ugu fudud, dhibaataba ma laha. Laakiin calaamadaha gabowga waxaa ka mid ah in jilbuhu ay ku xanuunaan, in socodkuu ku dhibo, in xubnaha gudaha kugu jira aanay si fiican u shaqaynayn ama ay xanuunsadaan, sida caloosha, uurku jirta, beerka, dhammaan xubnaha gudaha ku jira aanay shaqadooda si fiican u gudanayn, araggaaga oo daciifa, iyo inaad isku aragto inaad bilaa tamar noqoto. Markaas intaa aynu tilmaamnay saddex u habboon oo u wanaagsan oo laga yaabo inaad helitaankooduna uu kuu fudud yahay ayaynu muuqaalka insha Allah ku tilmaamaynaa. Fadlan muuqaalkan hadduu soo gaadho, la sii wadaag bulshadeenna. Ta koobaad waa sacfraanka. Sacfraanku muxuu faa'iidaya jidhka u qabtaa se laakiin qaabkee loo isticmaalaa? Sacfraanku cuntada lagu darsado waxa uu sameeyaa laba shay. Mid waa inuu jidhka nadiifiyo, midda labaadna waxa uu fiican yahay curuuqaha iyo kala goysada, labadaaba waa u wanaagsan yahay. Markaa the more aad sacfraan ku isticmaasho cuntada, jidhkaagiina uu nadiif buu kuu noqonayaa, curuuqa xanuunkiina waad kaga raysanaysaa. Qodobka labaad waa timirtoo iska wada taqaanaa, laakiin u baahan mar kasta in la isxasuusiyo. Timirku waxay leedahay fiber iyo vitaminaad, fiber iyo vitamins bay leedahay. Markaas laba ayay iyaduna muhiim u tahay: calooshaada inay kuu nadiifiso oo khashinka ay ka saarto, iyo aragga indhahaagu inay kuu fiicnaadaan, iyo inaad energy fiican aad ka heshay iyo tamar. Maxaynu nidhi? Qofku waa daalayaa markuu gaboobo, araggii indhihiisuna waa daciifayaan, uurkujirtiisuna ma fiicnaanayso. Saddexdaa shayba timirtu way u fiicantahay: energygaagiioo wanaagsanaaday, tamartaadiioo fiicnaatay, aragga indhahaagiioo wanaagsanaaday, iyo uurku jirta ama qeybta caloosha oo si fiican kugu shaqaysa maadaama ay fiber leedahay. Qeybta ugu dambaysaa waxa weeye waa sinjibiisha. Sinjibiishu maxay qabataa? Sinjibiishu waxay sameysaa reactive iyo reinforcement wax la idhaahdo, yacnihii dhammaan xubnaha jidhkeenna gudaha ku jira aad bay u dardargelisaa oo shaqadooda ay u kordhisaa. Waxay kale ku samaysaa inay xoojiso shaqaday qabanayaan, shaqada xubnaha jidhkeenna ku jira ee uu beerku ka mid yahay, ee ay kelyuhu ka mid yihiin, ay calooshu ka mid tahay, xubnaha gudaha ku jira guud ahaanba xubnahaas waxay ku samaysaa shaqadooda inay dardargeliso. Fariinsadayaasha iyo neerfisada ku hareeraysan iyo tiftaafyadooda dhiigga qaada ayay shaqo gelisaa, shaqadooduna way xoojisaa oo tamar bay u samaysaa. Sinjibiishuna tayadaasay leedahay. Marka iyadoo in layska badiyo waa qalad horeynuga dignay, laakiin waxaa kaaga filan inaad isticmaasho koob weliba haafa maalintii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.